Kama ay dhimanin Galmudug keliya, waxay ka dhinteen Soomaali meel kasta ay joogaan.
Dabyaaqadii bishii Sebteembar ayay ahayd markii diyaarad aan duuliyo lahayn oo uu leeyahay Maraykanku ay duqaysay xero ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ay ku laayeen, sida la sheegay, qaar ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Galmudug.
Askartaas waxay qabeen darayskii ciidamada Soomaaliya. Saas la aadligeed waxay ka baxeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka ummadda Soomaaliyeedna tacsi baan u dirayaa. Markii sida hadda la sheegay lagu khaldamay tani dhacday, haddana loogu daro waxaan u malaynaynay kuwa ay la dagaalamayeen oo kooxaha nabadiidka, macnaha inay dhintaan waxaaba kasii daranba in la yidhahdo waxaan u malaynaynay Al-Shabaab baan u malaynaynay, taasaa kasii daran.
Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne qaarkood ayaa arrintaas cambaareeyey, waxaana ay sheegeen in Maraykanku looga baahan yahay xilligan inuu raalligelin ka bixiyo, islamarkaana magdhow uu siiyo dadkii ay laayeen eheladooda.
93-dii, 3-dii Oktoobar lama siin warbixin khaldan, isagaa iskii usoo duulay. 73-da uu dilay, 500 oo qofna uu dhaawacay. Nin warbixin khaldana siiya ma jiriya, isagaa danta usoo duulay. Hadda niman baabale maaragtay annagaa hoos ka dagaalanay, laftigoodaas waxaa la rabaa inay apologizena ka bixiyaan, odayaasha dhaqanku weliba ku khilaafaan dadka warkaas bixiyey. Af buuxaan waxaan ku leeyahay isimada, odayaasha, ganacsatada, waxgaradka, wixii khalada in la saxo.
Waxaan uga dambeynaynaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxda Soomaaliya inay maaragtay maxay ahayd ay ayagana jawaabtooda dhinacooda ayagana ka keenaan, waayo ayagaa Soomaaliya maanta u noqday madaxda jirta hadda oo looga dambeeyo.
Maraykanow raalli how, reer baa ku dhammaaday in maxaan ku rahdaa ishay Galmudug iyo maxaan ku rahdaa gobollada dhexe, Gedo, everywhere from Raas Caseyr to Raas Kamboni, Soomaaliya maalin walba diyaaradaha lagu qaraacaa. Mar walba diyaaradahaas in laga joojiyo ayaan ka codsanaynaa Maraykanka iyo beesha caalamka kulligeed.
Waa in dadka la leynayo sababta lagu laayay la og yahay, ay caddahay. Shabaab maanta nin kastoo Soomaaliya xanuun ku hayaan, dalkeena ay xanuun ku hayaan, especially Galmudug waa meelaha lagala dagaalamo ayay ka mid tahay.
Waxaan ognahay meel ciidamadii Galmudug ama Puntland 15 kilomitr ay u wada jiraan, Al-Shabaab kuma wadan karto hub iyo tignico, booyadana biyo kuma sii karto, ciidanna macnaha dad shacbana ma waraabi karto. Waxaa la rabaa in xaqiiqada la aado. 15 kilomitr meel caasimadii u jirta, Gaalkacyo u jirta, tuulaa Shabaab tignikay wateen, dadka shacabkaana biyo u shubayeen, booyadana waa wateen. Ayagaasaana meesha Shabaab ku leyn. Arrintaas waxaad moodaa inay si xaqiiqada ka fog ay tahay.
Dhibaatadaasi dad Maraykan ayaa ka danqaday, iska daa dad Soomaali ah. Maanta dhibka Soomaali ka jiro waxay noqotay annaga ayaa is ugaarsano. Maraykan ma kala yaqaano Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Bayland adaa la baxday mooye, Soomaali Soomaaliyay u tahay. Annagaa dhexdeena mataqaana ayaan warbixin isu bixinaynaa.
Wax markay dhacaan, asaka jaaliyad ahaan annaga waxaan awood u leenahay inaan horta barano si in wax annaga jaaliyad ahaan aan warqad u qorno safaaradda Maraykanka halkaan fadhido, aan waxaan qabno aan hafka ka jeedina qoraal ahaan intaan u qorno, aan iraan dhacdadaas dhacdo waa ka xunnahay. Marka labadaas arrin aan kusoo kordhinaa in aan sameyno hadduu Ilaahay karaan noqdo. Shirkan saasaan kusoo gabagabeynaa.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.